Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale ayaan noo wadaa saaka hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meelba dunida daafiyada ka joogtaan. Waxaan Rabbi inkaga rajaynayaa caafimaad, farxad, basbaas iyo barwaaqo. Qof walboo xanuunsan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf ha uga dhiga marka koobaad, marka labaadna caafimaad taama oo dhiiggii dhimirka gala oon xanuun ka tegin Allaha siiyaan leeyahay. Inta xanuunsanaysana waxaan leeyahay, macnaha inta caafimaad qabtana waxaan leeyahay Ilaahay ha u siyaadsho caafimaadkooda. Intii dhimatay oo maanta naga hooseydana qabriyada Allaha u waasiciyo, rawdu maryaadal janna Allaha uga dhigo maaragta qabriyadooda. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaaw. Waxaan kuu wadaa hadduu Ilaah subxaana watacaala u qadaro qiso. Qisadaas waxaan ka hormarinayaa dhiirigelin nafteyda iyo naftiinaba cajiib u noqon doonto insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Markaan dhiirigelinta wax yar kuu aqriyo, haddana waxaan ku xijin doonaa qisada hadduu Ilaahay qadaro. Qisadaasoo qusayda toosnaanta, qalbi wanaagnimada iyo maaragtay qofku inuu qof saqiya oo wanaagsan inuu qofku yahay, yacni taqi ah oo wanaagsan inuu qofku yahay. Soo dhawaada. Marka dhiirigelintan kuu wadaa waxay tahay, ma doonaysa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku naxariisto, inuu Ilaahay kugu qoro maaragtay kitaabka la yiraha Ciliyiin, inuu Ilaahay subxaana watacaala maalin aada u baahi badan tahay wax walba oo aad adduunka ku bixisay, hadday waajib lagugu lahaa ood soo gudato ay yihiin, haddii sadaqa aada la baxday ay yihiin, haddii baarinimo aada samaysay ay yihiin, haddii wax walba oo Ilaahay uu raalli ka yahay sadaqa aada la baxday ay yihiin, intaba inuu Ilaahay kugu irsaaqo maalin aada uga baahi badan tahay maalmaha adduunka. Jawaabta dabcan waa haa. Qof walba wuxuu rabaa maalin adduunka uu uga baahi badan yahay waxa uu baxshay ama wuxuu Alla ka rajayn Ilahay inuu ku irsaaqo. Ilaahay hortiisana inuu ku ceeboobo qof rabaa ma jiro, wallaahi qof rabaahi ma jiro. Qofka gaalka ah xataa ma ujeedaa maalintuu dhinto oo Ilaahay la hortago wuxuu rabaa inuu jannada iska aado, laakiin jannada Ilaahay ciyaar laguma aado. Qofku Ilaahay u dira ayaa aada. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir ayuu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay. Dadna waxaa lagu diraa wadada saciira, dadna waxaa lagu diri doonaa wadada jannada. Ilaahay kuwa jannada ku diro oo siraadka sahal uga gudba Allaha naga dhigo. Intaasoo dhan walaalahayga qaaliga ah, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala noogu hirgelin karaa inaad tahay qof laab xaaran, qof laabtiisu ay nadiif tahay, qof aan garanaynin xaasidnimada iyo hagardaamada iyo in qof bohole loo jeexo. Haddaadan ahayn qof yaqaana oo qof qalbi nadiifa aad tahay, wixii shalay kugu dhaca qof saamixi karo ka tegi kara aad tahay, Ilaahay wuxuu ku siinayaa dembi dhaaf, ajar weynna wuu ku siinayaa. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa isa saamaxa oo mar walba muxsiniinta ah oo maaragtay dadka saamaxa ayuu jecel yahay. Qisadan kuusoo wada ayay qusaysaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Waxaad ahaataa qof laab xaaran, qof daacad ah, qof aan laqdabo iyo lilaahi isku meel ka dhigin. Qofaa maalinleed igu yiri maraan sheegaya laqdabo iyo lilaahi waa qof Ilaahay dartiis, macna Ilaahay daacadiisa ku sugan iyo qof laqdabo ku jiro lagu laaban tahay ayaa la yiraa laqdabo iyo lilaahi meel ma wada galaan. Walaalaygu, waxaa jira dad kuu qoslaya qalbigana xaasid kuugu haaya oo qalbigoodu aad uu u qurunsan yahay, markay ku arkaan kuu dhoola caddaynaya, kuu qoslaya ayaa jira. Halka dadka xataa riyooyinka fasira maaragtay ay ku fasiraan, waxaa jiraan dad badan oo culimmada soo weydiiyaan, waxaan ku riyoodaa mascad, waxaan ku riyoodaa masas yacni guriga iigu jira ama sida. Waxaa lagu fasiraa inta badan qof dumar ah maskacad oo adiga kuu dhow oo saaxiib kula ah oo qalbiga kuugu haaya cuqdad iyo xanuun kuugu haaya, indhaha iyo afkana kuu cadaynayo kule maasha Allah noloshaada Ilaah kuu barakeeyo, qalbigana kale Ilaahay nolosha ha kaa burburiyo, dhulka Allaha kula jaro dhahaaya ayaa lagu fasiraa. Marka horta laqdabiya lilaahi meel ma wada galaan. Xaasidnimada haddii aad xaasid tahay, waxaad ogaataa inay adig kugu soo noqonayso. Qof ayaa wuxuu rabaa in reerkiisa iyo ilmihiisa iyo gurigiisa oo u nabad qabo oo u badbaado, baraar iyo barwaaqo uu ugu jiro, haddana wuxuu jecel yahay guri kale iyo reer kale inuu masiibo iyo dhibaato oo la jecel inay ku dhacdo. Taasoo kale waa xaasidnimo, wax fiicanna maahan. Walaal walbana Ilaahay maaragtay qalbiga ha u nadiifsho. Xadiiskii nabiguna wuxuu ah sala Allahu calayhi wasalam.
Iimaanka ma rumayn qof naga mid ah ilaa oo walaalkiis la jecel yahay waxa uu naftiisa la jecel yahay, waxa uu walaalkii ilaa uu la jeclaado, iimaanka ma uusan rumayn, Nabiga ayaa yidhi sal alaihi wasalam. Dadka naga jaahilnimada way iskaga dhaqmaan, mar walbana waxay jecel yihiin inay iyaga arrinkooda u toosnaado, walaalkiisna inuu ka qaraabo oo uu qaribmo gurigiisa aad ayay u jecel yihiin. Ilaahay hana toosiyo qalbigana, Allah subxaana watacaala maaragta hanoo toosiyo. Qisadan aan kuu wadaa waxay tahay qiso wiil yar oo rajay ah ee hooyo dhibaato ay u geysatay ah waaye. Ma aha waxii hadda dhacay, waa wax kale. Qofa wuxuu meel dhaweed iisoo qoray maraan ka hadlay wiil yaroo isli lagu dilay: iska ilaali dadka wiil, dadka ilmaha yarkaa dilay. Dadka xaqa ma jecla, xaquna kama farxiyo, wuu ka naxiyaa. Qofkii maanta dhib geystay iyo qofkii kaleba shartooda Allah subxaana watacala ayaan ka magan galay. Laakiin qisadani hadda ma ahan. Waxaa jiray wiil, nin ayaa jiray, xaas ayuu qabay, wiil bay u dhashay, xaaska ayaa ka dhimatay. Wiilkiisiyo yar ayuu wuxuu u geystay ayeydiis, macnaha cunuga yar ayeydiis, ninkana habaryar bay u ahayd. Xaaska iyo qofta dumarka iyo ninku ilma habaryar ayay ahaayeen. Ayeeyo ayaa soo korisay wiilkii ilaa uu kasoo gaarayay dhowr sano. Markuu 6 bilood, 7 bilood jiray ayuu aabihii naag iska guursaday, lawaa qof naf leh. Markuu naag iska guursaday, xaaskii waxay u dhashay ilmo iyo waxay u dhashay maaragtay wiilal iyo gabdhee u dhashay. Guri guri buuxo dhaqan ayuu noqday. Dabadeed aabihii wiilkiisi wuu soo wata, iyaduu u keensaday, guriga ayuu keensaday. Guriga markuu keensaday ayuu xaaskii wiilkii yaraa bay iska dhex aragtay, waayo aabbaha markasta wuxuu ahaa markuu ilmaha la joogo nin xoogaa si gooni ah usoo dhaweysta, ugu damqada ninkan yarkaa ee hooyadiis ka dhimatay. Qalbiga waxay iska jiri naagtaani ninkan cunugan hooyadii ayuuba qalbiga ku hayaa weli. Xataa hadduu ku hayo, maxay kaa bedeli kartaa? Waa qof dhintay oo ciidda ka hoos maray. Wiilkii yaraa ayay cuqdad iyo dhibaato u qaaday, cuntadii ayay ka goysay, gurigii ayay maaragtay ka takoortay, ilmihiibay ka takoortay, cunto ma siiso, nafta ayay gaajo ugu dishay. Xaalku saas markuu ahaa, cunugii yaraa inay ka taqalusto ayay ugu talagashay. Habeen habeenada kamid ayay waxay geysay qol aad u qabow oo guriga meel kamida ku yaala ayay inta cunto yar weel ugu shubtay bay tiri halkaas qolkan ay kusoo xirtay. Ilmaheedii bay casho siisatay, way kala seexsatay. Dulmi ma ogta, hadduu qofkan uu dulmi galo waa laga gooyaa. Ninka waa iska imaaday, ilmihii inta cashadii lasii la kala seexshay, wiilkiisa maba uusan u danayn inay dhibaato jirto. Aawo ilmihii way seexdeen, khalaas, cashiisu iska cunay, wuu iska seexday, qolkiisu iska galay. Asagoo jiifa ayaa waxaa riyo ugu imaatay ilmaha yar hooyadiis. Waxay ku tiri: "Wiilkeena yarkaa ee rajaga ah ilaali." Xaaskiisu ku yiri: "Aawo wiilkii hebel ahaa?" "Sariirsiyo jiifa," ayay tiri. Maba uusan aadinba. Mar labaad ayay riyo ugu soo noqotay oy ku tiri: "Aawo wiilkeena yaraa oo rajaga ahaa, maad ilaalisid?" Markaasuu mar saddex labaad ku yiri: "Aaway wiilkii?" Naagtii ku yiri: "Wiilkii yaraa." "War naga seexayd, wiilkii wuu jiifaay, naga seexa," ayay tiri. "Maxaa kaa qaldan maanta dhan? Wiilka aawo, maxaa ugu haysaa? Naga seexay," tiri. Khalaas, sidii buu iskaga seexday. Haddana mar kale, mar saddexaad ayay ku tiri inta u timid: "Khalaas, khalaas, khalaas, wiilkeena waa aad dayacday, waa aad dayacday," ayay tiri. "Saad u dayacday oo kale Allah kuu dayacan ku dhihi kara," ayay tiri. "Waa dayacday wiilkeeni." Wuu soo booday ninkan markaan saddexaad, guriga ayuu galay, wax ku jira male. Meel kasta oo qol ayuu tagay, wax ku jira male. Ilaa markii dambe qolkii qaboobaa ayuu u tagay. Hadduu qolkii qaboobaa oo soo xirnaa furay, wuxuu u tagay wiilkii oo sida qof talaajad la gelshay baraf camal u qaboobay, naftuna ay ka dhacday, saxan yar oo bariisan u agyaalo ayuu u tagay. Maxaa u qabanayaa xaalkaas marka halkaas ay taagan tahay xaaladdu? Maxay macna maxay noqonaysaa? Wiilkii yaraa ee miskiinka ahaa naagtani halkaasi ku xirtay, dabadeedna way dishay. Eeda arxanlay bay ahayd horta eedadaasi. Xaasnimadaas marka iyo cuqubadaasi ayaday kusoo noqon doontaa, ilmaheeda ayayna maaragta laga goyn doonaa. Maxaa yeelay haddii qalbigaaga xun aad kula dhaqanto dadka, adiga lagaa jarayaa, adiga ayaa lagaa jaraa. Qof kasta oo qof dhib u geysta hoostiis ayay ka jaraysaa. Marka qisadii aan kuu wada waxay ahayd oo kale oo quseysay taqinimada iyo alla kacabsiga iyo qalbi wanaagnimada. Waxay ahayd gabar xaas ah oo la qabay. Macnaha qisadaas waxay quseysay xaasidnimada, Iyo maaragtay qalbi xaar la-aan, xaarnaan la-aanta iyo waxay ahayd yacni dulinimada. Qofku markuu qof nool oo socdayo, waxaa wanaagsan qof laab xaaran oo laab nadiifa leh inuu yahay. Wax badan buu uga badbaadayaa laabtiisa nadiifka ah. Haddii aad tahay qof xunna, hooyadaasoo kale ayaa maaragta tahay oo cuqubada ku dhacdayna gadaal ayaad ka ogaan doontaa. Qiso kale mar kale insha Allah. Waxaa jirtay hooyo ama gabar xaasahoo la qabo. Gabadhan waxaa maaragtay reerkeeda waxaa ku jiray family problema ku jiray. Waxay ahayd gabar aada u qalbi wanaagsan, gabar aan wax cusleeya aysan jirin ayay ahayd. Ninkeeda xoogaa wuu liidi jiray, aad iyo sida iyadu ay tahay uma uusan ahayn. Waxaa kale oo maaragtay dhibaato ku hayn jiray faamiliga ninka ayaa dhibaatadii ku hayn jireen. Waxay ahayd hooyada iyo walaalaha ninka la dhashay gabadha siday rabaan ay u adeegsan jireen. Waa gabar dhan oo meel degan oo nin rag uu qabo oo ilmo iyo xaas ah ayaa hooyadu maanta waxay leedahay, "Kaalay, dad baa ii imaanayee, guriga ii kala gadiyo, cuntada ii kari." Walaalihiis midii maanta u baahataa xoogaa martiqaadir inay samaysato, iyaday u yeeranaysaa. Iyadu marka dadka xooga cusleeya ma ahan, dadka waxdiida ma ahan, sidaas u kala rogaysaa. Ninkuna marka gabadha waa uu bahdilaaho, dhulka ku jiidaaho, aada iyo aad bay waxay u tahay maaragtay qof lagu socon karo. Saas aday u ahayd. Dhowr ciyaal ayay u dhashay, dhowr ciyaala ayay u dhashay. Gabaraa u weyneed marka ilmaheeda, gabar baa u weyneed. Gabdhuhuna saad ogtihiin way ka feejigan yihiin ilmaha, wiilasha lamid ma ahan. Gabar waa adigoo kale, waxa adigu dareemi lahayd bay dareemaysaa. Haddii aad tahay qof dhiifoon oo maaragtay na kumaba sii jirtaba. Gabadhii waxay dareentay in hooyadeed la bahdilaayo. Maalintii ayaya shaqo ay u baahan tahay, gabdhaheedoo joogay hooyo adeegsanayso. Maalintii eedda shaqo u baahan tahay, iyadoo shaqaysan karta inay hooyaday u adeegsanayso. Waxa oo dhan ayay dareentay. Waxay ku tiraa mar walba, "Hooyo, waay ayeeye la garay, waay adigu shaqaynaysaa eedda heblaayo, eedda heblaayo may shaqadooda qabsadaan?" "Maya hooye, waa eedadiine, waan iskaga samafalayaa, iska dhaaf," ayay tiraa. "Samafal ma aha waxaanay tiraa hooyo, inaad shaqaalo u tahay camal ayaa xilli walba maaragta hooyo lagu adeegsanayaa. Hooyo, maa ka diidid?" "Maya hooyo, iska dhaaf," ayay tiraahdaa. Ayeeyadana sidoo kale way u adeegtaa. Maalin maalmaha kamida ninkii naa kale ayuu guursaday, xaas kale ayuu guursaday. Xaaski kale markuu guursaday, xaaskii kaleu saas kulkuulinaya, sidaasuu mar walba xaasi kale kas laabta ugu wadaaho, magaalada u wad, xagga gey, vacation gey. Naagtan way dareensantaa. Marka xaalku maruu saas yahay ayaa maalin maalmaha kamida ayay waxay ku tiri, "Kaalay oo guriga howl iga qabo, guriga famil baa imaanaya, martiqaad ayaa ka jira, kaale." Marka iyadaa loo soo wacanaya, qof cuntada karida looma soo yeerayo, lama saacideynayo. Maalinkaas marka maalin waxay ahayd iskuulladu fasax yihiin, ciyaaladuna ay guriga joogaan. Gabadheedii baa tir, "Anaa kula qabanaya shaqada, balna keen." "Hooyo, waxaa ka dari waaye, maxaa dhacay? Ma samayn kara maa tiraahdid?" "Maya hooyo, waan sameynayaa, waan sameynaynaa, na keen." Ayadoo hawshii hayda guriga marka dadka imaanaya waxaa ka mid ahaa xaaskii ninka kale, ninka uu guursaday iyo ayaa ka mid ahaa. Bes waxaa lagu yiri, "Cuntada kari oo soo diyaari," oo waxaa lagu yiri, "Kaba halkaa daadsan iyo waxaa adduunka kala aruuri," baa lagu dhahay. Marka cashadii iyo cuntadii, qadadii iyo wixiiba iyadii gabadheedu karsheen, si qurux badan baa miiska loogu soo diyaarshay, si kaale iska aragaa loo kala toosiyey. Markay dadku soo galeen, kabii halkaa dhoobnaa ayay inta saas u aruurday meel halkaasoo kalaa ay iskuula toosisay. Naagtii marka oo ninku qabay oo sanka saas uga hadlaysa oo naagtan in la bahdilayana dacni dareensan oo dadka reerka dhex jirtaaye ayaa tiri, ma intay irid soo istaagtay, "Naa, kabaha ii soo qaba, kabaha maxaa kaba u ood kabaha maarata isugu dhaamaysaa? Kabahaa soo qaba, halkaas kore ii saar." Gabadhii yareyd baan inta xanaaqday, inta habartiiba xanaaqin ayay tiri, "Naa, waxaan kuu sheegaa, hooyaday majaarid adiga kuu shaqeedaa, toosiso kabaha, edebtaa kugu xume." Hal mara eedayaashii iyo ayadii soo kale, "Naa, gabadhan caasiyada maxay tahay?" Dhac iyo dhacanta gabadhi dheg iyo dhafar u dhuftay linaya. "See ula hadli kartaa eedada? Ya eedada soo hadli kartaa?" Hala yiri. Gabadhii adigu habartii aad umaysan xanaaqin, laakiin xoogaa waxbaa galay, xanaaqday. Gabadheedii bay maarata sirtay, cuntadii wixii kala tuureen, hawsh bay kala dhamay, iridii ka boodeen. Habarta go'aan ay qaadatay, go'aan ayay qaadatay. Waxay tiri, "Maanta wuxuu ninkaygu ibahdilaba Ciddiina ma inay naagta ii bahdilaanay bilaabeen. Heer gabadhaydii yar ee intaa leeg ii karku kici gaaray. Waa inaan go'aan qaata, go'aan bay qaadatay. Laa xawla walaa quwata illaa billah iyo horta bilowday. Ninkii go'aan bay ka qaadatay, waxay tiri: "Abow, gurigayga albaabka kama soo geli kartid," aa la yiri. "Albaabka kama soo geli kartid," ayaa la yiri, "gurigayga. Ma fahantay? Haddaa guriga irida kasoo gasho, waa ku dacweynayaa. Haddaa guriga ii diidaa," la yiri, "shilinkuma siinaayo, shilinku baryamaha, naagta raacaa," la yiri. Naagtii wuu iska raacay. Naagtii beeraaba waxaa la yiri dad noqdayba, beer ayaaba dad noqdayaa la yiri. Qalbi xaarnimada iyo wanaagu wax badan ayuu kuu horseedayaa. Marka siduu naagta ku raacay, naagta ilmaheeda baysta gabadhii markaan yes ay leedahay, hooyo dadaas ka dhigta, saasaa lagaa rabaa, meel iska saar hooyo, dhulka ha isku jiidin. Maxaa yeelay naagtan inuu aabba xagga u qaado oo xagga u qaado oo gaari ku qaado, adigana adoo jirin 90-ka asararta ka korinto, waxna uusan kuu qabanin, haddana uu kuu bahdilo, walaalihiis iyo hooyihiis aa u shaqeyso, aniga damiirkayga ma qaadan kara, ayay ti. Maanta waxay ka dambeeyaan haddaan waxaas kugu arko hooyo, aniga iyo adiga waarta maba heshiinin, ayay tiri. Waay damiirka maxaa iskaga qaadaysaa? Gabadh yareedaa dhehaysa, waa gabar dhowr iyo toban jir ah. Hooyadii waxay akhrisatay laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxay iska dareentay awood iyo quwad bay iska dareentay, xoog ayay iska dareentay in iyada dhan maaragtay quwad leedahay is dareentay, maasha Allah. Ninkii wuxuu dhahaa: "Hadaaba guriga iga saartay, ma lahan biil iguma lahan," ayuu yiri. Maxkamaday tagtay, waxay tiri: "Ninkan wuu i dhibay, wuu i bahday, dhulku igu jiiday, saas iyo saas iyo saasoo ii galay, wax alla wuxuu ku sameeyey sheegtay. Maanta waan u dul qaadan waayey inaan waashaan ku sigtay, maadaama uu bahdila, dhulka igu jiidayo, guriga ayaan ka saaray. Guriga markaan ka saarayna biilka ilmaha ayuu diiday," bay tiri, "waana waajib dushiisa ah biilka." Waa loo yeeray, waxaa la yidhi: "Biilka halkaa saar saaxiib." Maxkamadaa ka saarta biilka meel. Waxay tiri: "Maxkamaddu biilka meel ha ii saarto, meeshaasna ka doona ha i tiraahdo, ninkan dheegayaana saarin mar dambe." Naagtii ninkii way ku kacday oo ow qabay ku kacday oo maaragta waa laisku kacay oo ninkii inuu naagtii biil meel u saaray waxaas ayba ka xumaatay, waa laisku kacay. Ciddii kalena aayar markay dhiiqada maaragtay faraha laysla la galay, gadaalay uga degeen. Ilaa iyaga waxay u sheegeen maba yaqaanaan moogta ninka naagta is haystaan. Shala ninkaa naagtani baari bay u ahayd, cuntadiisa u kari, digsi gooniya u kari, qolkiisa u nadiifi, ixtiraam, hadda urida ka soo galo dhara ka siib, sida naag uu iloobi kara maba ahanba, laakiin wuu bahdilay. Saas markay samaysay, maxkamaddii meel uga saartay biilkii, xowqaladii ay akhrisatay, waxay noqotay kaale iska arag. Awood shalay aysan lahaynba xagga looga soo degtay, yaa quwo ayaa kusoo degtay. Saas markii xaalku yahay, ninkii adigu muddo 6 bilood markii la kala maqnaa oo naagtii asagana buuq iyo barbareen ka taagan yahay, ayuu ninkii soo sujuuday asagoo baaba-ay oo asaga dhamay qallafay oo si kala noqday oo nin digsi gooniya leh ayuu ahaaye. Kaale iska arag. Martida hadduu qof u keeni, naagtan u keeni jira, taas ma uusan u keeni jirin. Martina liima keeni karay tiri, adigana kuma arki karo, waa kaas banaanka ay wada tihiin. Ciddii waalidkii ninka horta hooyadiiba naagta u timid oo raali gelisoo tiri: "Hooyo, raalli ah, waa kaa qaldanayn." Waxay ku tiri: "Dhib male, adigu waalidaa tahay, waan kaa qaadanayaa, laakiin waxyaabaha qaar mar dambe kaama yeelayay. Takaale gurigayga ka shaqey, iska dhaaf inaan guriga ka shaqey ku dhahee, anaa adiga inta kuwa madax kuu qabanayay," tiri. Waxay aragtay inuu wiilkeedii boroboreemay, inuu buuqay, inuu isaga dhan fiiqmay, inuu waxay aragtay uu isku dhex yaacabay aragtay hooyada, ma ogtahay? Marka waxay is naagta wiilkaaga waa u rooneed, adna way ku adaa ka waalaye, naagta usoo sarsar wiilka. Markay soo raali gelisay bid ninkii warheedhe inkaar qaba naagta iska sabsaboo ka faa'iidaysatay, hadda anigu waa soo raali gelshay. Wuu soo noqday, iyadii bariyey bariyey, mudduu daba socday, mudduu daba socday, mudduu daba socday. Gabadheeda markay aragtay inuu soo noqnoqonayo, soo noqon, waxay tiri: "Hooyo, xujeeyay," tiri, "ninkan aabbahay xujo cad u saaray," tiri, "meel inuu guriga adi aa leedahay ku dejiyo, inuu waxaan dhan qashinka kaa geeyo, guri wada cusub, waxa la waxaa uu farta kaa saaro, dahab uu kuu gado, horta naag uu kaa dhigo, intaa adoo sameyn ha soo ceshan," inay tiri. Mayay tiri, "Hooyo, dhibka faraha badan ma fiicnee, guri aan leenahana maanta hadduu Ilaahay noo qadar waan helaynaa, laakiin waxaa kalaan sameynaya guri waa lacag waaweyne." Adigu naagtii waxay tiri ninka: "Intaas kun lacag doolar isii, gurigayga bedel, sidan yeel, wax kasta diyaar u dhahay. Marlee mii soo celin kartaa? Raalli miiga ahaan kartaa? Marlee laabtaada miigu casuumi kartaa? Marlee?" Waxaasoo dhan maxaa u keenay? Qalbi xaarnaanteedii, daacadnimadeedii, wanaageeda u keenay. Tii markay aragtay inuu naagtii ku noqdo, hilfahay tuuratay, banaankaa la isku qabsaday. Siijiid iyo qajac dheer kadib.
Waa la isfuray, ilmihiina ha soo daadiso. Hooyadii iyo walaalihiisa ilmahaas qaateen, inta maba loo keeninba. Maalintaas kadib uu soo rujuucay, nin wanaagsan ayuu noqday. Ma fahanteen? Gabadhaa marka waxa saacidiyey waxay ahayd horta laab xaarnimadeedii iyo daacadnimadeeda marka hore waddo u fashay. Marka labaadna laa xawla walaa quwata illaa billah markay badisay, Ilaahay meeluu ka saaray, awood ayuu siiyey, xaqeeda usoo dhacshay. Dadkii shalay iyada wada jiidaya, dhul ku jiidayana hoosteeday wada imaadeen. Walaalihii ninka naag dambe u yeelan kartaa ma jirto, naag walba eedo, abaayo, ilmaha eedo ay soo leeyihiin, iyagoo shalay aan weji samaysane maanta yacni gacanta ku gambanaya dhammaantooda. Gabadha marka waxa hanaajiyey waxay ahayd qalbi xaarnimada, daacadnimada, wanaagga ayay ahayd. Runtii anugu horta qofaan ahayo aad baan u qalbi xaaranahay. Markii la dhaho dhib nacayb, qof inaan dhibaato u geysto ma jecli, qof inaan dulmiyo ma jecli, laakiin maalintan arka qofkan in lagu u laaban tahay, bareegan ka jiito, wixii isoo celsho ah ma sahlana. Waa necbahay laqdabada iyo luuqluuqa iyo saan iyo saan. Waan aniga ma jecli, saana waa aqaan saana, laakiin wax ka dhexeeya ma aqaano. Runtii qisadan aan idiin soo gudbiyo, waxyaabo yaryaroo waxaa jira mararka qaar pressure igu qabta aniga oo aan dareemo. Markaa yacni anoo isla ka nafis, anoon jeclayn inaan attack sameeyo, haddana waxaan jeclahay in yacni waxa qalbigayga ku jira qayb aan ka nafiso. Saas awgeed waxyaabahaas qisooyin u eg iyo waxyaabo u eg ayaan raadshaa. Markaas aan ka sheekeeya ruuxadeeda waan ka nafisaa waxa dhibka igu haya oo aan dareemayo. Walaalo badanna way jiraan oo cabursan oo maanta waxyaabaha caburka iyo dhibka ku haaya yacni meelay uga nafisaan raba. Ma fahanteen? Marka laabxaarnimadaada, baarinimadaada, daacadnimadaada irdo badanay kuu furaysaa, meelo badanna way ku geynaysaa, faa'iido badanna waad ku helaysaa, xagalana faa'iido uga helaysaa, xagga adduunkana Allah subxaana watacaala ayaa kuu hiilinaya oo daacadnimadaadii iyo wanaagaagii iyo saalixnimadaadii kuugu hiilinaya. Weliga ayaa Allaha daacadnimada kaabata haddii lagu yiraa, ama jileeca kaabata haddii lagu yiraa, ama maxaa sidaana u yeeri haddii lagu yiraa, dheg jalaq ha u dhigin, waayo adigu wanaagga aad ka helaysad og tahay. Waxaad og tahay waxa ay kuu xalinaysa inaad tahay qof miisaan leh, qof aan fududayno meel kasta ku dhicin inaad tahay, qof waxyaabaha qaar uu ka gaabsan kara, ka baaqsanaa markaa tahay. Dadka lama wada heshiinaysid, laakiin adiga aayahaaga adduun iyo aayahaaga aakhir labadaba waxa u wanaagsan inuu bareegaagu steering leeyahay, inuu steeringkaagu bareeg leeyahay, inaad kabaha kuwa kule ka gashato, inaadan ahayn qofka meel walba ku dhaca. Marka soo dhawaa, subaxnimo wanaagsan. Video idinku dheeri, raali noqda. Like, share, comment waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.